Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada aanu ku soo qaadanayno waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble oo si adag uga soo horjeestay muddo kororsiga ay sameeyeen baarlamaanka, kuwaas oo u sameeyeen madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ee Farmaajo. Warmurtiyada si wada jir ah usoo saareen dowladaha maamul goboleedada Galmudug iyo weliba Hirshabelle ayaa iyagana si adag uga soo horjeestay muddo kordhinta ay sameeyeen golaha baarlamaanka. Barakac xoogan oo ka socda qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo booqday goobihii ay baneeyeen ciidamadii ciidamo ka amar qaadanaya taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiisale ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal Media. Ra-iisul Roble ayaa shaaca ka qaaday mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga, isagoona si toosa uga hor yimid. Ra-iisul Roble ayaana sheegay in dalku doorasho aadi doono, islamarkaasna la hirgelin doono heshiiskii Sebtembar ee 17-da. Qoraal uu soo saaray wasaare ayaana waxaa ku qornaa: "Markaan tixgelinay duruufaha adag ee uu dalku ku jiro, baahida loo qabo in xal deg dega la gaaro arrimaha doorashooyinka cakiran, markii aan la tashiyo ballaaran la sameynay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan soo saarnay war murtiyeedkani. Kow, waxaanu ku celinaynaa mar kale sidaan uga xunnahay xiisadda colaadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay natiijada xun ee ka dhalatay, taasoo sababtay barakac shacab danyar oo aan waxba galabsan. Labo, waxaan soo dhoweynaynaa marmurtiyeedka ay soo saareen labada dowlad goboleedda Hirshabelle iyo Galmudug, dowlad goboleedda Puntland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaana ka codsanayaa inay ka qayb qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor iyo xalaal ah. Saddex, sidaan ku caddaynay barnaamijkii xukuumaddii ee aan baarlamaanka ka hor akhriyey, waxaan diyaar u ah in aan dalka ka hirgeliyo doorasho lagu heshiiyey 17-da Sebtembar 2020-kii. Afar, dhammaan badanayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan inuu dalku aadayo doorasho, islamarkaasna la joojiyey dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhibaya arrimaha doorashooyinka iyo weliba xasiloonida dalka. Shan, ciidamada qalabka sida waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga, islamarkaasna ay sugaan amniga. Si gaar ah waxaan taliyayaasha ciidamada u farayaa in dib loogu celiyo ciidamada xeryahooda. Lix, siyaasiyiinta mucaaradka waxaan ka baaqayaa inay joojiyaan ficilada iyo dhaqaaqaaq abuuraya colaad, waana inay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka ah. Toddobo, doorka beesha caalamku waa muhiim. Waxaan codsanayaa inay sii wadaan taageerada ay u fidinayaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Lix, sideed, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaa ka codsanaya inay nagu garab istaagaan dadaalada nabadeynta iyo xasiloonida dalka iyo sidii nabad iyo doorasho uga horgelin lahayn, buu yidhi dalka. Qoraalkan uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu noqonayaa mid qalbiyada u qaboojinaya kumanaan shacab Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo farta wadnaha ku haya mar kastana ay filan kareen inuu dagaal ay ka qarxo caasimadda magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, madaxtooyada qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo uu caawa khudbad u jeedin doono shacabka Soomaaliya. Madaxtooyada ayaana ku macnaysay khudbaddan inay tahay mid Farmaajo uga hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkii arrimaha ku aadan doorashooyinka. Warar hoose ayaana sheegay in Farmaajo laga yaabo inuu ku dhawaaqo inuu ka laabtay muddo kororsiguna dib ugu laaban doono teendhada Afisyooni, halka wararka qaarna ay sheegeen madaxweyne Farmaajo laga yaabo inuu iscasilo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa khudbaddaas oo toosa iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu ka hadli doono madaxweynaha inta uu khudbadda ay socod. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Hirshabelle iyo Galmudugna iyagu waxay soo saareen warmurtiyeed ay si cad ugu sheegayeen inay doorashada muddo kordhinta ah ay kasoo horjeedaan, islamarkaasna ay sheegeen in lagu heshiiyey in la aado doorasho laguna heshiiyey heshiiskii 17-dii Sebtembar. War-saxaafadeedkan ay soo saareen sida wadajirka u soo saareen labadan maamul ayaa waxay kaga soo horjeesteen muddo kororsiga labada sano ay ku baaqayaan in dib loogu laabto wadahadaladii doorashooyinka, kuwaas oo ku salaysan heshiiskii Sebtembar ee 17-dii. Warkan ka soo yeeray labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxaa ku dharbaaxa uu kulul ku yahay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo, kaas oo shakhsiyaadka hogaaminaya labadani maamul markii hore si toosa iyaga isaga uga marqaadanayay. Qodobada ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen inay ka codsanayaan dhammaanba saamilada siyaasadeed ee dalka inay dejiyaan xaaladda guud, islamarkaasna ay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin.
Dhanka kalena, magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa barakac xoogan qeybo ka mid ah, iyadoona shacabka ay bilaabaan inay guryahooda ka barakacaan. Xaafadaha ku teesan wadada Makal Mukarama, qaar ka mid a xaafadaha Afisyooni, xaafadaha qaar ee Taleex ilaa iyo xaafadaha Tarabuunka ku teesan ayaa aad looga qaxya. Dadka ayaa waxay sheegeen inaysan garanaynin meel ay aadaan, balse waxay sheegeen in aysan cabsi ku jiri jirin, islamarkaasna ay ciidamo dul hoganayaan. Shacabkan ayaa sheegay inay u qaxayaan meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, halka qaarkoodna ay sheegeen inay u qaxayaan ceelasha biyaha. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan islamarkii bilaabay in ay alaabahooda xirxirtaan. Xaafadaha sida aadka ah loo baneeyey ayaa waxa ay ka mid yihiin xaafadaha ku teesan Dabka iyo weliba sidoo kale xaafado kale oo fara badan. Waxaana wararkan inay sheegayaan in arrinta barakaca ee shacabka ay saameyn ku yeelan doonto, baa layidhi, magaalada Muqdisho, iyadoona la arkayay gawaarida caasiyaasha ah oo wada alaabta dadka barakacya. Magaalada Muqdisho ayaana mar kale waxa ay hoy u noqonaysaa barakac xoogan kadib cabsi xoogan oo ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo mar kasta uu dagaalka qarxi karo. Ciidamo fara badan ay wataan qaar ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, ciidamo ka soo goostay dowladda ayaa iyaguna waxa ay saldhigyo xoogani ka samaysanayeen, sidaan wararka ku helayna, aagga ku tirsan suuqa weyn ee Bakaaraha. Ciidamadan ayaana la sheegayaa in ay saldhigyo xoogani ka samaysteen meelahaan sidaas uga fogeen xarunta Horwadaag iyo weliba sidoo kale meelahaan saas uga fogeen suuqa weyn ee Bakaaraha. Ugu dambeynna, wadamada saaxiibka laha Soomaaliya qaar ka mid a ururada caalamiga ayaa ka hadlay dagaalada ka dhacaya xadda aynu kasoo gudubnay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo weliba khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka. Waxaan marar badan ka dignay in muddo kororsigu horseedi doono qalalaaso siyaasadeed uuna wiiqi doono nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Shaqaaqadii dhacday 25-tii Abril awgeed ayaan waxaan ku boorinaynaa dhammaanba dhinacyada inay aada isku xakameeyaan, dib u laabtaan wadahadallada, kana fogaadaan ficilada halka dhinac ee ay ka hurin kara xaaladda dalka. Waxaan si gaar ah ugu walwalnay kala qaybsanaanta soo baxaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya qaab qabiil, kaas oo wax u dhimaya howshiisii koowaad ee ahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed. In ciidamada amniga loo adeegsado xaqiijinta ujeedooyin siyaasadeed waa wax aan la aqbali karin, ayaa lagu yiri. Waxaan mar kale ku celinayaa in heshiiskii 17-dii Sebtembar uu weli yahay hanaanka keliya ee lagu heshiiyey doorashooyinka. Waxaanu ku buurinayaa saxiixayaasha heshiiskan inay si deg deg ugu laabtaan wadahadallada ku salaysan hanaankaasi. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ee ku soo magacaabayaan, baa layidhi, ergey gaara. Waxaanu ku buurinaynaa in wakiiladan heerka sare uu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu gudo galo shaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan diyaar u nahay, haddii aynu nahay saaxiibada, inaan taageero u fidino ergeygani, islamarkaasna aan sii wadno dadaalada aan isugu keenayno dhinacyada. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa xurmada aanu u hayno gobonnimada Soomaaliya, madax banaanideeda, midnimadeeda iyo dhuleedkeedaba. Wadamadan iyo ururadan soo saar war-saxaafadeedkan ayaana kala Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Holland, Norway, Sweden, Sudan, Switzerland iyo weliba wadamo kale.